Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kormeeray dhul ay dowladda Jubbaland ka dhisayso xero ciidan. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray Maxamed Macalin Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro iyo maamulka gobolka Gedo ayaa maantayto waxa ay booqdeen xeryo cusub oo laga dhisayo duleedka degmada Doolow Soomaaliya. Xeryahaasi oo la doonaya in lagu xareeyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo. Xeryahaasi ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu tababaro ciidamo cusub. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ka mid ahaa guddigii dhisayey xeryahani ayaa madaxweynaha uga warbixiyay qaabka u socdo dhismahan cusub ee la doonayo in laga dhiso duleedka degmada Doolow Soomaaliya.
Ala alihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Mudan madaxweyne iyo wasiir iyo guddoomiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada Jubbaland iyo saraakiisha taliyaha nabsugidda uu ka mid yahay iyo dhammaan agaasimayaasha, goobtan aan taaganahay waa goob ka mid a shaqooyinkii aan ku kala tagnoona ku ballanay markii aan ku kala tegaynay degmada Beled Xaawo muddo ka hor, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, wasiire iyo maamul gobolba lahaa iyo agaasimayaal ay ku aadeen degmada Ceelwaaq. Ballantayda waxaa ka mid ahayd inaan helno xero la iskugu keeno ciidamada Jubbaland ee saddexda degmo joogo, kuwii hore lagu siiyo training, ciidamadii hore tababarnaa training la iskugu dhafayo, lagu hagaajinayo si ay cadowgooda wax uga qabtaan ayagoo midaysan oo hal ah, laga saaray maskaxdooda degmo degmooyinkii iyo gurubaysigii oo ah ciidan dowladeed oo dowlad goboleed, cadowgoodana uu Shabaab yahay. Ballantii ahayd xere in la iskugu geeyo ayaa waxaan doorannay in xeradan laga dhigo halkaanaan u asteynay annaka iyo saaxiibadeen intaba, markii aan dhinac walbaba ka fiirinay gacanta ay naga siinayeen ciidamada, in laga dhigo goobtan oo ku taalla degmada Doolow ee runtii aan isniri meel fiican oo ku wanaagsan ciidamada in xero looga dhigay ay tahay, ayadoo aanu ku fikiraynin gazaawi aan wax maalmo ah daqiiqada aanu ku fikiraynin, aan islahayn xeradan ha idiin noqoto xero kale oo ciidamadiina aad ku tababarataan, oo aan rajaynayna insha Raxmaan kuwii hubaysnaa horey u tababarnaana in training lagu siiyo maalmo ah, lagu habeeyo maskaxdooda, lagu dhaqo, cadowgoodii loo sheego, ayaka oon hubo inay geesiyaal cadowgaas haddii lagu abaabulo inay wax ka qabtaan si dhaba. Horeyna aan u naqaanay inay wax uga qaban jireen, haddana inay uga qaban karaan aan hubo. Kuwo cusubna aan ku soo xaraynay insha Raxmaan, sidii tababarkaas intuu socdo kuwo cusubo horlana ay uga soo baxaan oo warshad ciidan ay u noqoto meeshaan, midka dhaawacmay, midka dhintay booskiisii midka buuxin lahaa in loo helo, in looga soo saaro. Sidaad ujeedaan, mudana madaxweyne iyo wasiiro iyo saaxiibaday intaba, waxaan dhisnay hoolalkan sidoo kale inay ka dhismato iyo afartaas hool oo waaweyn iyo qaybtaasoo hadda ayada nafteeda kushiin ciidan loo dhisaayo. Waxaa noo qorshaysan oo noo calaamadaysan masaajid meel ah oo ciidamadu ay ku tukadaan salaada. Waxaa noo qorshaysan darso hool weyn oo gomboloola asagana oo shirarka la iskugu keeno oo ciidanku markii la shirinayo la keeno, iyo qaybta kushiinka markii wax loogu kariya ayadana ay wax ku cuni lahaayeen ayadana in loo sameeyo. Waxaa kaloo noo calaamadaysan ayadana isbitaal daawadii loo soo dhigo oo dhakhtar loo keeno oo daawadii lasoo dhex dhiga insha Raxmaan in laga sameeyo. Golihii wasiirada iyo maamulkii qaybtiisa kale ugu hartay saaxiibada aan ahayn, muddadaas maalmaha oo shanta maalin waxaa noo qabsoontay intaan inaan ka shaqeyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa guddigii ka koobnaa golaha fulinta iyo mas-uuliyiinta kale heer gobol iyo heer degmo ka sii shaqaynayey muddadii 10-ka casho aheed aan ku maqnaynay degmada Ceelwaaq, aniga iyo wafdigaan hogaaminaynay howlahan baaxadda weyn iyo dib u habaynta ciidamada. Sidaad arkaysaan, muddo gaaban waxaa lagu hirgeliyey kaam aad iyo aad u qiimo badan, kaamkaana loogu talagalay in ciidamada dib loogu habeeyo dhammaan gobolka Gedo ku sugan iyo kuwa saddexdan degmo lagu bilaabayo. Waxaan u mahad celinayaa dowladdan dariska nahay ee Itoobiya ee walaalaha nahay noogu deeqday macallimiin ciidamada baro habka dagaalka iyo taatig kastoo ciidan iyo habka tishibiliinka ciidannimo.
Ciidamada kaamkan lagu tababarayo waxay noqon doonaan kuwa dhammaan dowlad goboleedka Jubbalandna ka howlgala deegaanada qaranka Soomaaliyeedna qaybtooda ka qaato. Waxaa la yaab leh oo mucjiso ah muddo 7 maalmooda kaamkan lagu hirgeliyey dhismayaashan musqulaha, baraagaha. Haddii dowladaha caalamka la weydiiyey, dowladda federaalka iyo beesha caalamka, waxay odhan lahaayeen malaayiin dollarna waa ku baxday, wakhti haaf sana ama 6 bilood aan ka yareenna kaamkan waa lagu dhisay. Waxaad arkaysaan iyadoo laiskaashaday, niyad lala yimid, awood iyo karti lala yimid, in muddo 7 maalmood ah dhismahan uu ku qabsoomay. Kaamkan oo magac bixin weyn loo samayn doona, anoo ku hadlay magacii guud ahaan wafdiga gobolka ka howlgelaya golaha fulintaha iyo magaca ummadda reer Jubbaland iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandba, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka amniga Cabdi Xasan Cabdinuur iyo guddiguu hoggaaminayey oo shaqadan qiimaha badan qabtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka taageertay oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolkan Gedo oo iskaa wax u qabso ayadana kaga qayb qaadatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Macaali wasiir, Ilaahay idinka abaalmariyo. Bilad sharaf iyo mudnaanna waad ka heli doontaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan ummadda reer Jubbaland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Macalin, Jubbaland TV, Doolow.